Wararkaa ka imanaya dhinaca Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha dalka Maraykanka, waa madaxweynihii hore ee Donald J Trump, oo maxkamadeyn maalmo isxiga uga socotay magaalada New York, amnigana si aada loo adkeynayey, nin isagu dhallinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Marcus Azzarello uu dab isqabadsiiyey kadib markii uu gaas isku shubay kasoo horjeedka maxkamaddii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Arrintaas iyada ah ayaa waxaa loo arkayey khatarteeda inay iska lahayd, kadibna dadkii aagga jooga ay ka carareen. Ninkaasi sababta uu isu gubay lama sheegin, inuu ama nacayb u qabay ama uu soo dhoweysanayey ninka Trump lagu magacaabay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka. Waxaana uu ninkaasi oo dhashay 1987-dii markuu dabka iyo gaaska isqabadsiiyey, kadibna la geeyey isbetel ku yaal New York oo halkaasi markiiba ku dhintay. Waxa uu ka yimid gobolka Florida oo uu kasoo kicitimay. Lama oga sababta, laakiin dabcan baaritaan iyo in lala socdo ayay booliisku ay ka shaqeynayaan arrinta keentay inuu halkaa kasoo safro ee uu markaa gaas isku shubo, kadibna uu markaa isgubo. Wararka ka imanaya dhinaca saxaaraha iyo Saaxil waxay shaaca ka qaadeen inay aada u bateen waxyaabaha maandooriyayaasha ee laga keeno dhinaca Latin America ee lasoo marsiiyo dhinaca saaxilka amaba dhulka saxaaraha ah, kadibna loo gudbiyo dhinaca qaaradda Yurub. Warbixin ay soo saartay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa laanta ugu qaabilsan la socodka arrimaha dembiyada iyo weliba dhinaca mukhaadaraadka ayaa waxay shaaca ka qaaday 1466 kilogaram oo ah nooca mukhaadaraadka kokainka in la qabtay 2022. Waxay sheegeen maamulayaasha, gaar ahaan ninka isagu madaxda ka ah dhinaca gobolkaas ee Qaramada Midoobey u qaabilsan ee lagu magacaabo Amada Philip de Andres, in marka la barbar dhigo 2022 intii udhexaysay 2013 ilaa 2020 78 kilogaram oo keliya la qabtay. Waxay sheegeen iminka in ay faraha ka baxeen oo aad loo soo badiyey in mukhaadaraadka laga keeno Latin America la keeno dhulka saxaraha ee ku yaala dhinaca inta u dhexaysa badda Atlantiga iyo weliba badda Cas oo loo fududeeyo markaas. Waxayna sheegeen Qaramada Midoobey arrintaas inay fududeeyaan dad hubaysan oo lacag ka sameeyey iyada, kadibna hub ku iibsada, iyo dad kale oo siyaasiyiin oo aaga degan. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo qolyaha kale xuquuqda baniaadamku waxay ku baaqeen haddii aan tallaabo deg dega la qaadin in arrintaasi faraha ay kasii bixi karayso marka la fiiriyo mukhaadaraadka laga keenayo Latin America ee dhulka lasoo marsiinayo. Xilli ayaa jiray ay aada u adkayd in la marsiiyo dhulka saxaraha wixii guud ahaanba ku saabsan mukhaadaraad ama maandooriye, laakiin marka la fiiriyo colaadaha ka jiray dhinaca Saaxil iyo milatariga xukuumada qabsaday iyo arrimahaas ayaa si aada looga faa'iidaystay siday warbixinta u dhigayaan.